Safiirka noo yimid wuxuu runtii noo ahayd maalin maalmaha ka mid ah, maalin na soo marta maalmaha ugu fiican. Wuxuu mideeyey jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan oo mideeyey inta Soomaali community deganaad magaalada Birmingham. Kulligeen waa soo wada xadirnay. Waxaa ka dhacayna wax aanan caadi ahayn.
Waayahay, mudane guddoomiye Cumar Barre Maxamed, waxaad tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada waddanka Ingiriiska ugu weyn ee Birmingham. Ee kulanka safiirka uu ku tegay magaaladaasi Cabdulqaadir Cabdi Xaashi, kulankiisa maxaa u darnaa?
Wallahi waxaa darnaa mideynta jaaliyadda Soomaaliyeed, in laisku mideeyo, in oo aan oo qabtay in dadka soo dhawaasho badan ayay daarneed. Waxay daarneed dadka in isbartaan. 35 sano ka hor aan ugu dambeysay safiir yimaado oo socdo Soomaaliyeed kuma soo gaarin, laakiin siday sheegayeen weli ma arkin safiir noo yimaado oo sidii hadda aan la kulanno aan la kulanno. Waxay noo ahayd wax aad u farxad badan oo wanaag badan oo mideyn ah, Soomaali mideynteed ah.
Waayahay, mudane guddoomiye, inaga warbixi dareenka jaaliyadda aad hogaaminayso ee ku nool Birmingham iyo bulshada magaaladaasi. Sida ayuu ahaa dareenkooda markii safiirka uu soo gaaray halkaas?
Really, dareenkeena guud wuxuu ahaa dareen aan la soo koobi karin. Saacadaas xaadirka ah waxaa imaatay ugu yaraan dad gaaraya 250 oo ay ka mid tahay naagta haysato xisbiga councillorka magaalada Birmingham, Shabana Bana, oo aniga aan hogaaminayay. Waxaa kaloo yimid ajaanib badan oo ah oo kasoo qayb galay xalfadda. Waxay ahayd mid aan aad ugu farxnay. Waxaan aad ugu yaab badnaa baabuurtay wateen Soomaali, taargadooda qorneed, calankaa saarnaa. Runtii waxay ahayd wax aad u qurux badan, wax la soo koobi kara maahan.
Waxyaabaha safiirka kala hadasheen maxaa ka mid ahaa?
Wallahi safiirka waxaan kala hadalnay dadka ku jira jeelka. Waxaan kala hadalnay gabar joogto la yidhaahdo Aamino oo annaga oo magaaladeena joogto oo wax loo qabo waayo in Soomaaliya loo celiyo aan rabno. Waxaan kala hadalnay in safaaradda safiir yar looga dhigo Birmingham, maadaama caasimad labaad ee tahay. In badana wax badan aan gorofeenay. Weli hadal noo socdo, wax fiican aa meesha ka soo baxay. Jaaliyadan wuxuu ula kulmay si daacad ah. Waa ninka keliya aan dhihi karayno waa Soomaalinimadii oo rasmiya markay soo noqotay aan isleenahay. Markaana jaaliyadda UK ee Birmingham runtii farxad weyn noo ahayd. Waxaana la kulan waxaanan amazing ah runtii oo aad u qurux badan.
Waayahay, mudane guddoomiye Cumar Bare Maxamed, magaalada Birmingham waa magaalada dalka Ingiriiska ugu weyn marka London laga soo tago. Wada shaqayntan safiirka cusub Cabdulqaadir Cabdixaashi sidee aragtaa, guddoomiye?
Wallahi waxaan u arkaa ninka keliya Soomaali midee lahayn uu yahay. Waxaan u arkaa waa safiirka keliya aan sii lahayn shahaado sharaf qiimo badan, sababtoo ah waa safiirka midee karo inay isku yimaadiin Soomaali oo dhan.
Waayahay, dabcan jaaliyadda Birmingham hadda culaysyada ugu waaweyn ee la doonayo, caqabadaha haysta jaaliyadda iyo adeegyada ee dowladda ee halkaas looga bana ka faa'iidaystaan, safaarad si ay u caawiso, waxyaabaha hortabinta idiin leh oo guddoomiye ahaan aad ka shaqaynayso maxaa ka mid ah?
Runtii Birmingham iyo safaaradda meeshay ku taalo London ah waxay isku jiraan 2 saacadood. Culays badan ma jiro. Safaaraddaas kale inaan xoojino oo London ku taala muhiim noo ah. Annagana inaan garab galno, aan caawino, ama ha ahaado xisbiyada waddanka jooga, MP-yaasha aan u sheegno safaaraddan Soomaalina shaqaynayso, inaan mideen leenahay, inaan runtii aan u sheegno safaaraddeena inay maanta ay horkac leedahay, aan ka dhadhacsiino dadka nala joogo, jaaliyadda nala joogto inaan ka dhadhacsiino. Waxaan u sheegaynaa jaaliyadda Soomaalida ku nool Birmingham, anoo u hadlayo magacooda ku hadlayo, waxaan leenahay mar kasta waxaa wanaag ah ama sharaf ah intaa maanta haysano safaaradda koowaad la xoojiyo, kabacdi aan samaysano mid lamid ah Birmingham iyo aan ka samaysano, sababtoo ah safaarado dhan waxay degan yihiin London. Aniga waxaan ka imid, asalkayga Holland aan ka imid. Safaaraddeena safiira inta noo fadhiyo UK Birmingham noo fadhiyo. Saasoo kale waa gaari karnaa, laakiin waqti ay qaadane. Sweden, Norway, Finland, dad badan oo shacab badan oo ka yimid soo gura ah oo jooga Birmingham aanan lahayn, aanan maanta lahayn safaaradda Birmingham aan ku lahayn, safiiro aan ku lahayn Birmingham oo London u aado. Waxaan lamid nahay dadkaasaan lamid nahay shakhsi ahaan. Waxaan lamid nahay dadka degan baasaboorka Norway wato aan lamid nahay, ama Sweden ama Finland ama Holland aan lamid nahay. Kulli waxaan aadnaa aadaan London. Saasoo kale hadda waxaan ku qasbannahay inaan London aadno ilaa aan xoog ka yeelanayno, aan awood badan ka helayno, aan meel badan keli karno. Laakiin maanta dhaqaalaheena oo yar, waxaan leenahay inaan jaaliyadda wax kula talinaa in Birmingham ay 2 saacadood ee sarfaan ee aadaan London.
Waayahay, dabcan kulankan maadaama uu yahay kulan ee lagu xoojinayo isdhexgalka iyo wada shaqaynta bulshada ku nool ee Birmingham iyo London, Qorshaha ma kugu jiraa, guddoomiye, dadka in loo sameeyo wacyigelin inay safraan, London tagaan, adeegyada halkaas ugu baahin ay helaan? Qorshaha ma kugu jiraa, guddoomiye?
Haa, aad noogu. Waxaa keliya oo hadda aan ka shaqaynayna waxaa ah in dadka wacyigelin loo sameeyo. London 2 saacay jirtaa, balna la leedahay saacad hiblaayo tag, soo xareyso, 2 wiig ka bacdina, 3 wiig ka bacdi baa soo ku yimaadane, tagi soo qaado. Waa shaha waxaa noogu jiraa waxaan qaban doona koowaad waayabo inaan wacyigelinta sameyno.
Waayahay. Safiirka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee UK, Mudan Abduqaadir Cabdixaashi, inta uu joogay ee Birmingham ma jiraan kulamo gaargaar ah uu la qaatay qeybaha bulshada sida haweenka, ganacsatada, dhalinyarada? Adigoo guddoomiyaha jaaliyadda ah, ma jiraan kulamo la qaatay?
Ah, runtii waqti badan una geliyey, kheyr Allah ka siiyo. Wuxuu u shaqaynayay dowladda Soomaaliyeed, wuxuuna sameeyey runtii waqti badan oona geliyey oo aad u fara badan. Cid kasta oo la hadasho wuxuu siiyey waqti. Aadaan ugu mahadcelinaa. Hadduu imaqlaayo waxaan leeyahay runtii wuxuu qabtay weldan, shaqo aanan aad caadayn oo qabtay. Saacadahuu joogay saacado aad u badan oo dad kastoo kaafi kara ay ahaayeen. Weli wuxuu ka wacyigelinayay oo runtii aad oo lagu celceliyey gabar la yidhaaha Aamino, waana noo sheegay wuxuu u qaban karo, waana ka wada ballanay mar kalena iska wada aragno, insha Allah.
Waayahay. Ugu dambeyntii, fariintaada ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Birmingham, dadka ee kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, telefishin qaranka, kaa dhegeysta Radio Muqdisho, maxay tahay, guddoomiye Cumar, fariintaada?
Fariinteeda waxaa ah mideynta in la xoojiyo. Waxaan wax ku gaari karnaa ama aan horumar ku samayn karnaa in mideynta la hagaajiyo, Soomaalinimada inay naga wada dhexeyso, calankaasa naga wada dhexeey. Waxaan leeyahay calankaas in loo hoggaansamaan jeclaan lahaa. Anigoo ah magacayga Cumar Bare, waxaan leeyahay dowladnimada wax aad u macaan badan waaye.